Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan oo iyada dhan gubanaysa arkay.
Oo
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Wax dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha subax.
Qolkee? Qolkuu xiran jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka.
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii ay sii jiifatay, dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay
Okay.
Markay gubaysa oo guriga anaga garbaha oo saarnayaasi waxay dhahday, "Maxaa ii gubtay?" Dheheysa.
oo sabtida soo galaysa maarkino casharka hooyaan ay dhegeysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto anaga waxaan ku haasanaa dhahne. Markaas walaalkeeda hooyo walaalkeeda joogay.
Meeqa sanaa jirtaa?
10.
Yaa 10 sanaa jirtaa miya?
10. Haa.
Farxiyo Cabdirasaaq miya?
Haa.
Maxaa lagugu daraa?
Maxamed.
Sida uu tilmaamayo qodobka 182 xeerka habka ciqaabta, qodob faqradiisa afraad, cid kasta oo la wareysanaayo, maadaama qodobka uu ka hadlayo ciddii markhaati loo wareysanayo in la dhaariyo, faqradaas waxay ka cafinaysaa carruurta yaryar ee aan gaarin 15 sano inaan la dhaarinaynin oo maxkamaddu dhaarinaynin, hase yeeshee maxkamaddu ku waaninayso in ay runta sheegaan, maadaama marka carruurtu ay joogeen goobtii wax ka dhaceen, si xogtii iyo macluumaadkii loo helo maxkamaddu waa wareysanaysaa. Hadalladooda waxay u qiimeyn doontaa hadba siday u hadlaan, haddii ay waxa ay sheegayaan iyadoo oo laga tilmaamo qaadanayo qodobka 180 oo ka hadlaya cidda la wareysanayo amba cidda marag furi karta, oo sheegaya carruurtu markay yaryar yihiin ama dadku ay da'doodu ay weyn tahay amba xanuun oo jiro, wixii ka soo hara in loo qaadan karo markhaati kana marag furi karaan dhacdada dhacda. Marka maadaama ay yihiin dadkii xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay, maxkamadda ayaa wareysanaysa, lama dhaarinaayo, waxaana qiimeyn doontaa maxkamaddu siday u hadlaan. Marka waxaan wareysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leeda?
Aniga.
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad.
Haa.
Markii wax dhacaya Farxiyo ma joogto adiga?
Waa joogay.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan laga rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin aa la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aada noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ah?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa?
Hmm.
Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qolo ka kooban yahay?
5.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma u dhexeyso laakiin jiko u dhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin.
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yimid? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii taal sariir.
Armaajiyo sariira ku taal. Maxaa kaloo ku yaalla?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aan wax ka akhristo, iskuulka la dhiganayay.
Ha, bugaagtii iskuulkii yaa ku yaallay miya?
Haa.
Ha, okay.
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya.
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol loo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo banaanka ulciis bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga ma ugu soo horreysay mise waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa.
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilasha way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharka ay wadato ma sheegi kartaa?
Haa. Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa lahaye kii ah karis.
Dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari laakiin kalarka ma garanayo.
Okay, markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo dab haysto, ma sawiri kartaa dabkaasu ma dab aad u holcay u ahaa, ma dab tartiib soo ahaa? Mana sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaay zaa'id, laakiin zaa'id uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geystay, wuxuuna dhahay guriga holco u soo dhacdhacayo noo imaaday.
Ya.
Usoo oo indhaha isku daboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga gubanayo. Aniga marka ani waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degtay, waa soo rooray, barxadda soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii yarid saan loo soo qolka markii yarid saan loo soo galay, dabaa yaal meesha. Marka aan fal yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhan miyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxda kadib u yimid?
Maya, aniga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, second kadib usaa noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib ani masi aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su'aal iiga jawaab. Markaa hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo holcaysa horeyso.
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul, wax dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha. Isla
Qolkee? Qolkuu xiran jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii ay sii jiifatay. Dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay, markuu imaado dharkii qaadanay.
Okay. Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanaya aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirta soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada u soo degata adiga?
Maya, kor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray.
Ha.
Marka dambe hooyo olceysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa ku soo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqadda soo fiirinayso, waxaad ku soo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylada markaa ku soo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan oo is iyada dhan gubanaysa arkay.
Oo qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkii gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kale gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo darbiga ma arkino dabka uu kasoo bixi.
Ha. Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda. Jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaalaa. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilmaha u baahan bisa laysoo qaadaa marmar la tago.
Jiifka ma gubtay mase wuu fayow yahay?
Wuu fiyow yahay.
Dib ma qabsan.
Darbi, laakiin darbi korkor oo dabka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
Maye.
Caadi, waxba maqal.
Mobile fiirsan anaga.
Adiga dugsi quraan waa dhigataa soo maa?
Waa dhamay quraanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalena?
Midkaana dhameeyey, kanaa ku xigay, wiilaa hadda kalbarka maruu dhamey rabo.
Hadda iskuulka laa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aankee idin meeri jiray?
Ya.
Qur-aankee idin meeri jiray?
Ayaa aniga habeenkii subax markaa galno hooyanay dhegeysan jirtay. Marna khamiistii habeenka oo sabtida soo galaysa maarkino casharka hooyaan ay dhegeysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto anaga wax maku haasanaa dhahnay. Markaas walaalkeeda hooyo walaalkeeda joogay.
Haye.
Wuu baxay marka usii.
Adiga dab baa kusoo gaaray?
Ya.
Dab meel muu kaa guba dab?
Hal far bas ii gubay, laakiin hadda ma ku muuqato.
Ma kaa muuqato?
Haa.
Qofka kala gubtay yaa?
Wiilkan.
Magaciis?
Amaadi.
Amaadi intee xaggee ka gubtay?
Lugta.
Ma la arkaa?
Haa.
Aaw, soo inta soo saar. Soo saar, maya. Xalal.
Waxay u dhiman habeen habeenka soo kacdaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolkii soo furaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay waa furaashay, asina waa imaaday, waa salaamay. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa oo dhow wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo furaash hooyaa soo gashay. Maxay siisay, way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi asiga waxay dhahay hooyaa waxay dhahay carfisadaan qaado ebre. Marka aniga waa buufiyey, way igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkin oo baal yariis oo kii ugu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xabo soo bixiyey, saan u fiiriyey dabka korontada uu dhawey rabay, anaa ka dafay. Hooyo waxay dhahay bax tuur, waa soo tuuray. Wiiliista adag jika ma soo galin. Ayaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3 4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jiro gaas gadaashiisoo gashtay. Ceel Qalow.
Ya.
Ceel Qalow.
Ceelqalow ku yaal miya? Ma taqaanaa maamulaha iskuulka, ma taqaan?
Ha.
Magaciisa?
Macal Faciimo.
Ya.
Macal Faciimo.
Macalin Niciima kaa miya? Ha. Habeenkii wax dhacaya ma joogto adiga?
Aniga?
Ha.
Aniga gabartan oo sal sheekeyseeno marka dambe Farxiyaa dhe hee dhahday, hurda ay qabato waa jiifta iyada. Marka dambe waxay iyada markaa ma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geeyay, wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa. Markaas isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraacay.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anakoo aniga markaa sheekeysayn aa jiiftay, albaabkaa soo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay, abtiya soo ninka falka geestaa soo galay. Markuu soo galay caaguu watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxa uu bilaab lagu geeyay, janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay guud isbitaalka la geeyey, markay guweysa oo guriga anaga garbaha oo saarnayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa? Ma taqaan?
Farxiya waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga waxba kaa gubtay?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga? Meeshaasa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu aragay dabka, xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyey aa soo bixiyey, dabka kor oo ahay, dabka barantada dhexda uu qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay wuu i qabsaday.
Yariska u dhiib. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya?
Intee wax kaa gaareen?
Lugta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Ana hood iska jiifne. Meel jiife.
Haye.
Cabdiraxmaan tahay anna inta jiife lugta dibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaaray. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey? Dabka soo dabka ma gubin? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biya.
Haa.
C.
Siid. Siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar meeshaada u tagan.